Dalka waan burburinayaa, kaale ila burburiya, oo af Carabiya. Bal hadeeg, idinku waa la qaadateen haddaad tihiin Harti. Xaqiiqada marka laga hadlo, Samaroon goorta ay la qaadato garanayo, sababtoo ah Yuhuud waxaa la yidhaahdaa, marka xaqiiqada laga hadlayo, weelka ku cunaan ay ku kaajaan baa la yidhaahdaa. Shalay toole ayuu joogay gurigooda, shalay buu joogay, maxaa yeetay, Boorama, shalay buu ka khudbaynayay, shalay buu saynayay iyaga isagoo faraxsan. Maantana awr bay u qaleen oo way casuumeen. Maantana waxaa xigtay, waxaa lala haaday ninkii la odhan jiray Maxamed Abiib. Taas macnaheedu waxay kutusisaa inuu ka xun yahay Yahuudiyiinta ninka la yidhahdo Muuse Biixi Cabdi, xaqiiqada marka laga wada hadlo. Waayo sababtaa weelkii uu shalay tore wax ku cunay ayuunbu dib ugu kaajay. Hadduu sharaf doonayo, hadduu doonayo, maxay tahay, karaamo, hadduu doonayo cisi, Maxamed Abiib waa nin dhalinyara, waa dhowr iyo 30 jir. Intuu u yeedhaa buu ku odhan lahaa, adeer, waxa weeyaan hadduu si khaldan xitaa wax u wado, adeer, si khaldan baad u wadaaye, inaga deji bahasho, si fiican buu ula hadli lahaa. Waxaan odhan lahaa Maxamed Abiib hadalkaa muu diidana, waa aqbali lahaa san anigu qabo xaqiiqa ahaan marka runta laga hadlo weye. Waxaan odhanayaa, wanaan kusoo gabagabeynaya hadalkayga, waxa weeyaan Maxamed Abiib xadhigiisu waa xaqdarro. Anigu laakiin cambaarayn maayo, u tawaawici maayo, u calaacali maayo. Maxamed Abiib wuxuu ka dhashay tolweynuu ka dhashay. Tolweynaha uu ka dhashay way arkaan siday u tashadeen beesha Harti. Waa marka xaqiiqada laga hadlo. Waxa weeyaan 4 saacadood, 2 saacadood iyo badh ayaa Gooja Cadde lagaga soo saaray Somaliland. Saacad iyo 15 miridhna waxaa lagaga soo saaray magaalada la dhahda Laascaanood. Waxay awoodaan luweynta Samaroon hadday doonayaan inay dagaal qaadaan, hadday doonayaan dhulkooda inay xoreeyaan, hadday doonayaan inay Somaliland iska qabtaan, waxay awoodaan with a 30 minute inay ku yimaadaan magaalada la yidhaahdo Gabiilay oo ay awalba iyagu lahaayeen. Baladeega oo ay ku qabsadaan Gabiiladaba la wareegaan. Wixii intaa ka badani, ilma adeerayaan, annaga maanta nin baa hadlay. Waxaa hadlay ninka la yidhaha Jaamac Shabeel. Jaamac Shabeel wuxuu ku faanayey xiniyuu ku faanayey. Wuxuu yidhi, maxaa toy, anigu halkan joogo way yaqaanaane, hadday imanayaan ha ii yimaadaan buu yidhi. Taa macnaheedu waa sida ay xukuumadda imika joogta iyo kaa ogaaska halkaa sare saaran neefka ee lahaa reerkaasi muu soo halgamin, kaasina muu soo halgaminta ku celcelinayay, waa waxa ay doonayeen buu isagu ku dhawaaqay. Waxay doonayaan inay ka dhigaan Somaliland reer Sheekh Isxaaq. Somaliland waxay doonayaan inay ka dhigaan Hargeysa iyo Burco iyo Berbere inay ka dhigaan. Tii bay ku wadaan. Bal haddeeg, ninka reer Sheekh Isxaaq wuxuu taagan yahay, anigu xinayaalayo nin qaban karaa ma jiro. Ugaaskuna wuxuu taagan yahay Maxamed Abiib bagaal loo qabtay oo loo xidhay. Maxamed Abiib xasaanad buu leeyahay, waa nin xildhibaana. Xaq buu u leeyahay inuu dowladda dhaliisheeda sheego. Xaq buu u leeyahay inuu yidhahdo, maxay tahay, SNM waan ka xanaaqa. Waayo sababtoo SNM naanays bay kula baxeen. Naanaysta kula baxeen waxay ahayd ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan Aw Cali ayaa kaga jiray SNM oo dhan. Bal adeeg, Cabdiraxmaan Aw Calina wuxuu la baxay magac la yidhahdo Cabdiraxmaan Talwaah. Maxamed Abiib wuxuu ku dhashay, ku garaadsaday, ku caqliyaystay isagoo oonay jirin, maxay tahay, wax la yidhahda SNM. Maxamed Abiib waxaanu wadaagnaa waa qarannimada, laakiin ma wadaagna SNMnimada. Qasab ma aha inaad qofka sandulle kaga dhigto waxaanu isagu ahay inaad tidhahdo qasab ku aamin. Cid ku aamini kartaa ma jirto. Waxaan leeyahay reer Somaliland, kuwa Muuse ku taageersan, kuwa Muuse ku daba socda, arrinta uu maanta sameeyey, wallaahi ubilaahi otallaahi, shalay hore waxba may dhicin oo waxa weeyaan Laascaanoodunbay wax ka dhaceen, waa layna soo eriyado, waynu iskaga nimi, halkaasaynu taagannahay. Wallaahi ubilaahi otallaahi, Gabiley baa la isugu imanaya. Gabiley waa talaxumada, talaxumada Muuse taas, talaxumada kuwa taageersan baa noocaas, talaxumada xukuumadda imika joogtaa noocaas. Maxamed Abiibna waan idiin sheegay halku joogo iyo halku ku jiro. Ciddii soo furanaysaa weerar culus imika ha qaato. Aad baan idin salaamaya, ku socda.
Waaya, intaadan bixin inaad dhamco raalli ahow. Horta nin siyaasadda inta badan ka hadlaa tahay. Ninkan saddex nin baa la eedays, laba nin oo kale la eedaysnaa. Dacwadiisa weynu ogeynoo qoladii baarlamaanka markay mari weyday. Sidee bay suurtagal inaadan ku tahay nin xildhibaan ah oo dhan oo xasaanad leh in wiilal yaryar oo sirdoonka leexsan la yidhaha intay iska qafaashaan iyagoon systemkii soo marin? Dadku waxyaabahan ay ka sheekeeyaan oo yidhahdaan dimuqraadi, war annaga Firdhiya ma uu awoodo in xildhibaanada SC ee dadku ay soo doorteen qof iska qafaasho. Qofna hadduu Firdhiyo maanta dhamaagay cidina lama hadlayso. Dee systemka ah waa la eedeyn karaa, wixii qaldan baa la sheegi karaa, cidina kuma qabsanayso. Maxay tahay nin oo weliba haddana niman aan ciidanka ku jirin oo booliska caadigoo la yaqaano ahay in adeer uga caliy miyayna sharci
Cabdikariinow, Halkaan ku fahansiiyo, halkaan ku fahansiiyo.
Haye.
Maxamed Abiib waxaa laga soo qoray eed baa loo soo jeediyey.
Waay.
Eedda marka qofka loo soo jeediyo xildhibaanka ah ama MP-ga ah, waxaa loo soo gudbiyaa shirgudoonka, loo soo gudbiyaa eeddaas. Shirgudoonku wuxuu xaq u leeyahay inuu sameeyo Anshax marin u qalanta xildhibaankaasi dembiga u galay. Baladeeg, shirgudoonku markii warqadan ay u timi way eegeen, si fiican bay u eegeen. Waxay garan waayeen wax allaale iyo wax ninkaa ay ku xukumaan ama ay kaga dacwoodaan. Dabeetna way ka aamuseen oo way ka gaabsadeen. Warqadii baa lala cararay, koobigeedii waxaa loo geeyey xeer ilaalinta. Xeer ilaalintaa lagu yidhi, xeer ilaalintahay soo qabta ninkaa. Xeer ilaalintu waxay ku soo celisay warqad kale, waxaanay ku tidhi andhameeyo
Inaadeer gabadh qaran bila qofka ugu qoran tahay inaadeer qofka caytamaya waa ayo aad leedihiin caawa dhan waa caytamaya, magaciisa hoos ku soo qora bal qofka.
Cid ay tamase naga qabto.
Ha.
Waa qofka caytamaya waa qofka ay ugu qoran tahay
Xeer ilaalintu
Maxaa ugu qoran?
Ubaxyada yaryar u saaran yihiin xagga hoose akhri. Wakaa qoraya.
Waay.
Qoran baa.
Waayahay inaadeer, waa mahadsan.
Ka dacayada naga daayay, dacayadu waa ceebe.
Waay.
Cayadu waa ceeb.
Waay.
Waxa weeyaan, Cabdikariinow, xeer ilaalintu waxay ku tidhi warqadii way soo celisay, waxaanay tidhi annagu xaq uma lihin inaanu tallaabo ka qaadno ee ha loo gudbiyo muxuu ahaye shirgudoonka bay tidhi mar labaad. Bal haddee ganaacde arrintu halkaasay ku xidhnayd. Maqal ma jira uu kaaga dhigay, Cabdikariinow?
Maya, waa ku maqlaya inaadeer, waa ku maqlaya. Edebsan baan siinayaa ka bacdina markuu dhamac dhameeyo. Waay. Gabadhaasaan siinaynaa bal iyadu waxay ku daraysaa. Haa. Iyada reerka.
Arrintu halkaasi Absolutely.
Haye.
Arrintu halkaasay taagnayd. Maadaama ay halkaa taagnayd, safar buu galay isagu.
Haye.
Safarka uu galay waxaa imika eedaynta labaadee loo soo jeedinaya ay tahay ee ninkaa lagu xidhay ee lagu qabsaday lagu haystaa keliyaata waxa weeyaan wuxuu la kulmay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya u fadhiya Imaaraadka iyo ina Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintaa waxba kama jiraan, waxa weeyaan waa daaha dabadiisa arrintaas. Laakiin arrinta lagu haystaa waxa weeyaan wuu khudbadeeyey, shacab buu la hadlay, waxaanu yidhi SLM magaalada aan anigu deganahay ee Ruqay la yidhahdaan ka soo baxay SNM waa laga neceb yahay, liannu kamay mid ahayn SNM. Bal hadda eeg, anna shakhsiyan baan u necebahay marka laygu soo celceliyo. Kelmadda lagu haystaa waa intaasuun, laakiin ma aha maxay haytoy inuu cid la kulmay. Ina Xasan Sheekh Maxamuud waynu ognahay inaanu joogin Imaaraadka. Ra'iisul wasaaraha hadduu la kulmay ma garanayo anigu, fidhiyo caddayna way keeni karaan. Waxa weeyaan iyagu markaa dembigeeda waa lagu qaadi karaa, taasi wax weyn maaha. Laakiinse waxa lagu haystaa waxa weeyaan waa arrinta SNM weeye. SNM-na Maxamed Abiib, aniga oo Somalilandera ayaa waxa aan leeyahay SNM Maxamed Abiib ma wadaagno. Maxamed Abiib annagu waxaan wadaagnaa qarannimaan wadaagnaa, qarannimaana deeqda. Bal haddee taa qarannimadaanu ku wada xisaabtami karnaa, laakiin SNM iyo afaaraheeda kuma xisaabtami karnaa aniga iyo maxay tahay Maxamed Abiib. Aad baan idin salaamaya.
Waayo, waad mahadsantahay. Gabadhii aan siin lahaa waaba digtay. Xidigtaan siinayaa marka gabadha xidigta ee Somaliland ugu qoran tahay baan malaynaya. Inaad qaado gabadha ugu sarreysaa.
Inaadan waan salaamayaa. Horta waxaan idin
Codkan xoogaa inaad isnoole bal codka kor u qaado oo bal halkaa ka qaad inkastuu kaa cas yahay inaad.
Inaadan waxaan ku yidhi anigu waxaana gabadh Hargeysa joogta.
Waaye, codkaaga inaad kor u qaad please. Waaye inaad mise xaggayga weeye. Waaye.
Si joog.
Laguma maqlo inaad.
Ninkan horaa lagu marmarsoonayay.
Hadda waa lagu maqlaa. Waa lagu maqlaa, hadda ku soco.
Ninkan horaa lu ninkan waxaa la yidhi hal candho qabta geeday ku xoqota ma weydo. Nin kastoo fariidoo wadankaa Somaliland ka dhaqaaqa waa la ilaashanayaa. Waxba yaani samaroona odhan anaga Isaaq Isaaq. War shalay maalmo ka hor kii Garxajis la saarnaabu ha laysku dhufanay lalahaa inan bay afduubteen, haddana lalahaa dagaal bay jebiyeen. War waa kuwiisaa loo daba taagan yahay. War waa idinla dareen. War dagaalna waxba ma taro inaadeer. Hadda dagaal waxaan arkay gabadh shaambada wadan u saarantay oo dagaal ku baaqaysa. Inaadeer dagaal wiil ku dhintay mooyne wiil oo maxay aslam gelin, haddana waa kuwa kula codaynaya, kula dabaaldegaya codalaana. Haddana dee aslam mu ahayn adeer, aslam mar bay ahayd. Dadka inaad sanka ka marmarisaan ood ku ciishaan, waayo qof ma gurigaaga iyo jooga kale inaad ku dhaga hadasho weeyaan. Ha ku dhaga hadlina dadka, dadkana aslam sanka ha ka marmarinina.
Gabadha khadka ka xun inaadeer bal shaashada garaac.
Aslam Way jirtay, laakiin imika waa la midoobay. Dhulbahantaa shalay joogay, Samaroon baa joogta. Waxaan kuuri walaal, wadanka waxaa jooga Gaboyaa jooga, Samaroon baa joogta, waxaa jooga Dhulbahantaa shalay joogay. Waxaasoo dad ma-aansanan bay ahaayeen. War waxbaa lagu heshiiyey. Adi imika wadanadaas sida Maraykanka oo kale dad kala wada lahajadaa ku nool, hadda dad waxaan jeedaa kala duwan, haddana Maraykanimadu way ku dheecan tahay. War adeer, dadka ha ku midabta koorina, ha ku midabta koorina dadka Garxaj.
Maxaan waxaan jeedaa Aslam Asane. Ninkana waa runtiisa, Asana ma aha. Maxaad ugu dhadhajinaysaan? Shalay waa kii banaanka kaa jooga, maantana adaa wax ku darsaday oo maxay la heshiiyo oo wadan wada wadan bayn wada dhisanaad, wadanka haynaga duminina. Muuse rabo wadanka inuu baabiyo taa ka maro.
Gabadhaa khadkaa ka xun inaad waad mahadsan tahay gacaliso. Kolley khadka gabadhaa ka xun ma soo noqoto markeeda. Waxaan siinayaa garaadkaa siinay. Garaad ma marka waa asxaabta waa siiyey, ma qaadanaysaa markaa?
Haa, malay maqlaa?
Waa lagu maqlayaa, halkaa ka qaado. Kolley waxaan umalaynaya dhulka hoostiisaa maraysa caawe. Caawa xagee u socota?
Ha ha ha. New York baa koley jirta.
Ya.
New York baa meel ii jirta. Waraadha waa idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Noloshu way fara badan tahay, intaa keliya aan aragna maaha. Ninka la yidhahdo Maxamed Abiib tiimkiisu kiiskan way la og yihiin. Maxamed Abiib waxaa la rabaa in shacbiyad loo sii sameeyo. Waa Mandela wuu xidhay hayay ka soo kac eg. Dagaal badan oo dagaal shaashiyeedaa jira. Waxaa ka mid a dagaalka
Laakiin waa dagaalka ugu xune, dagaal shaashiyeedku wax ku xune.
Dagaalka gambarka waa cajiib, moogtahay. Waxaa ka mid ah Muuse.
Shaashiyada Wallaahi, reer Xamarka yaqaano oo halis weeye, ha laguma faa'iido.
Ha. Marka markii Muuse tegey magaalada Boorame, calamadii lagu soo dhoweynayey iyo shaaftooyinkii warqadihii magacyadii ku qornaa waxay ahaayeen reerka Maxamed Abiib, Habar Cafaan bay ahaayeen.
Waaya.
Qoladii kalea looga cadhaysiinayey ee nimankii Makaahile Landheera ahaa. Dagaal xaafadeed baa horta meesha ka jira oo codkii gobolkan baa laysku haystaa.
Waaya.
Marka codkan sidee loo shift garaynayaa weeyaan. Waxaa la rabaa waa saddex dhardhaar gobolka Awdal Samaroon. Saddexdii dhardhaar kii ugu laandheeraysanaa ku haysta Wadani iyo Makaahiil. Nimankii Maxamed Case ee uu Saylici ka mid ahaa, iyaga waxaa la rabaa kiis kaarta ah baa loo ciyaaray in laga cadhaysiiyo. Habar Carfaan waxa qaatay Maxamuud Xaashi tiimkiisa si looga dhigo baa horta geemkan loo ciyaarayaa. Doraad Faysal Cali Waraabe ma ogid inuu ku dhawaaqay madaxweyne ku-xigeen?
Haa.
Waayo ninkaa uu ku dhawaaqay ma taqaan?
Dee inuu Samaroon yahay baan malaynayaa, maxaa haddaan khaldanayn.
Dee waa Habar Carfaan, Samaroontaa kala dhacdaya.
Waayahay, anugu Samaroonta niyo waxaanba ka aqaanaa Makaahiilka iyo qolada la yidhaahdo ha Habar Cafaantaasina waa jirtaa.
Booni waa Habar Carfaan.
Waaya.
Ma garan?
Haye.
Madaxweyne ku-xige ninka ururka Maxamuud Xaashi ku-xiga Cabdulaahi Dheere waa Habar Carfaan.
Waaya.
Axmed Muumin Seed ee mar Wadani madaxweyne ku-xigeenka musharaxa u ahaa, marna wasiirka beeraha Kulmiye u ahaa, saakana hadlay, waa Habar Carfaan. Maxamed Abiib waa Habar Carfaan. Mayla socotaa?
Haye.
Faysal ninkan uu magacaabeena waa Habar Carfaan.
Waaya.
Faysalna waa Kulmiye naqaaban.
Waa loogyahay Faysal. Anigu reerkaa waxaan dhihi lahaa niyo iska dira, waan dhihi lahaa reerkaa Garxajis Faysal kaba saaraan dhihi lahaa.
Horta kanaan kuu wado dilkiisa waa ka wada hadlaynaa, waa ka wada hadlaynaa.
Haye.
Marka codkii soo Kulmiye iyo Wadanina iskumay shuban oo isma codaynayaan oo isma soo saarayaan.
Haa.
Codkii baa marka laga khalkhalinayaayo Faysal baa madaxweyne ku-xigeen looga dhigay.
Waa gart.
May la socotaa?
Haa.
Eg, waxaan game baa la ciyaarayaa le aan laysu turayn, ma garat? Maxamed Abiib marka waxaa la rabaa
Asalaamu calaykum.
Waa kuu soo noqonaynaa walaale. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Marka game waxaa la ciyaarayaa siyaasadeed oo baabuurta la iskala degayo, ma garatay, jiingadaha. War mayla socotaa?
Haa.
Ma lay maqlaa?
Haa, waa lagu maqlayaa.
Dee qof baa telefoonkiisu dhacaya, ma adigaa garaad?
Waa anaa xidhay, waa ninka Cabdi Aadan ugu qoran tahay waaye.
Marka Maxamed Abiib ma wuxuu yidhi baa loo xidhay? Maya, wuxuu yidhi looma xidhin, waxaa loo.